Hay-adda Solardo ayaa deegaanka Waalid Xoor ee degmada Alaybari ee gobolka Gabiley ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayo mashruuca fayadhowrka iyo kor u qaadista nadaafadda deegaanka oo ay ka wado in ka badan 66 deegaan iyo xuska maalinta kaxorowga saxarada bannaanka. Waxaana mashruucaasi fayadhowrka iyo kor u qaadista nadaafadda ay hay-adda Solardo isla kaashadeen hay-adda UNICEF, waxaana si wada jira mashruucaasi ula fulisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Waxaana munaasabadahani isu lamaan ay kusoo beegmayaan xilligii dunida farabaasku ayo xanuunka COVID-19, hay-adda Solarduna xilligani ku howlan tahay wacyigelinta xanuunka COVID-19 ee deegaanadaasi. Waxaana munaasabadaas kasoo qayb galay agaasimaha guud hay-adda Solardo Mustafa Saxardiid Jaamac, madaxa mashaariicda Cabdiraxmaan Yuusuf Kaahin, gudoomiye ku-xigeenka degmada Allay Baday, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Gabiley, agaasimaha waaxda fayadhowrka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Xildhibaan Axmed Sanguub iyo mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey mashruucan madaxa mashaariicda hay-adda Solardo Cabdiraxmaan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda Solardo Mustafa Saxardiid, waxaana ay yidhaahdeen:
Xafladdu laba qaybood bay isugu jirtaa. Qaybta weyni waa dabaaldegii inay deegaanka markaa Waalid Xoor, magaalada Waalid Xoor ay ka xorowday in dadku ay dibadda fadhiistaan. Taasna aad baan idinku hambalaynayaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan inaynu iyadana, maadaama xiliyadan oo kale ilaa 19-ka laga gaadhayo la xuso maalinta markaa suuliyada oo loogu talagalay dadka nadaafadooda iyo in aada loogu dhiirigeliyo, maalintaa lafteeduna markaa iyaduna meesha way ku jirtaa.
Mashruucan fayadhowrka iyo nadaafadda kor loogu qaadayo ee ay waddo ururka Solardo waxaa taageeray oo taageero siiyey hay-adda UNICEF, waxaana la fuliyey oo hawsha la waday wasaaradda caafimaadka. Ujeeddada laga lahaana waxay tahay in dadku iyagu ay iyagu iskood marka ay fahmaan dhibta ay leedahay bannaanka oo la fadhiistaa, inay iyagu nadaafadoodii iyo suuliyadoodii samaystaan, iyagoo markaa caafimaadkooda inay hagaajiyaan go'aankooda iyo taladooda ay tahay. Mashruucan wuxuu bilaabmay bishii Abril ee sanadkan aynu ku jirno ayuu ka bilaabmay Gabiley. Ilaa xilligaa imika aynu marayno, dhammaan tuulooyinka samaystay suuliyadoodii ee ka xoroobay inay dibad fadhiistaan waxay gaadhayaan 16 tuulo weeye. Mashruucu wuxuu ka socdaa oo iminka uu ka shaqeeyaa 44 tuulo ayuu iminka marayaa oo uu ka shaqeeyaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha deegaanka Waalid Xoor oo u mahad celiyey.
Aad taal waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adan Soolaarda. Haddaan nahay tuulada Waalid Xoor, waxay noo samaysay wacyigelin fara badan oo wax ku oola oo iminka aan guusheedii hayno, nagu wacyigelisay, naguna dhiirigelisay inaan samaysano suuliyo, waana lagama maarmaan.
Run ahaantii maanta waa mid aad noogu qiimaysan, dadkuna ay fahansan yihiin xoroogooda ay ka xoroobeen, waayo biyuhu markay da'aan, roobku markuu doo, waxay tegi jirtay saxarada bannaanka la dhigaa, dee ilaa dooxyada aanu ka cabnay tegi jirtay. Maanta se way ka xoroobeen dadkaasi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Allay Baday, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka u mahadnaqay hay-adda Solardo iyo sidoo kale hay-adda UNICEF.
Dadaal aad u badan ayaa ka muuqda waxyaabaha waxqabadka ay hay-addu wado.
Haddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Solardo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilmo caafimaad qabaa wax baran karaa.
Marka waxaa laga shaqaynaya, adeer, waa wacyigelin deegaanka nadaafadiisa la ilaaliyo.
Ka hadlay agaasimaha waaxda fayadhowrka wasaaradda caafimaadka iyo Xildhibaan Axmed Sanguub, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu muhiim u yahay caafimaadkii oo kor loo qaadayo iyo cuduradii oo naga yaraanaya, nooc kasta ha noqdaan, ama bahalkan imika la sheegaya laleeyahay waxa leeyahay COVID-19 ee adduunka ka dhacay.
In hal hal qof uu lahaa, laakiin markii hay-adda Solardo idiin timiday ee ay idiin sheegtay in baahidaasi jirto, dee waad fahanteen, waanad qaadateen. Dee waxaa la yidhi maankaaga la kaashani waxaa lagu sheegay marka.
Intaasi kadib hay-adda Solardo ayaa qalab nadaafadeed ku wareejisay dadka deegaanka Waalid Xoor, qalabkaasoo loogu talagalay kor u qaadista nadaafadda iyo fayadhowrka deegaanka. Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, deegaanka Waalid Xoor ee gobolka Gabiley.